Maxkamadda Gobolka Sanaaga ayaa saaka dhaarisay xubnaha golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn ee dhowaan la doortay. Dhaartaasi ka bacdi, xubnaha golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn oo yeeshay kala fadhigoodii koowaad ayaa iska dhex doortay maayirka iyo maayir ku-xigeenka, waxaana maayirka loo doortay Maxamed Aadan Digaale, halka maayir ku-xigeenkana loo doortay Maxamed Jaamac Liibaan. Waxaa xusid mudan inuu markii labaad ku soo noqday jagadaasi Maxamed Jaamac Liibaan oo horey u ahaa maayir ku-xigeenkii hore ee degmada Ceel Afweyn. Waxaana kala fadhigaasi goobjoog ahaa barasaabka gobolka Sanaaga, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Sanaaga. Waxaana doorashada maayirka iyo ku-xigeenka ay u dhacday sida tan.
Ceel Afweyn, nin walbaba shaqsigaagaa laguu dhaariyey ama aamus marka naga dabadha lagu lahaa oo ama kor u qaado dhaartaa markhaataa laga wada yahay. Wax fudud maaha. Ree hebel ku dagaalan laguma dhaarinin, ree hebel inaga celina laguguma dhaarinin. Inaad daacad u tahay ummaddaasi oo aad si sinaana ugu garsoorto, horumarkeedana uga shaqayso, islaamnimadaada aad ku adkaato. Islaamnimada waxaa kow ka ah inaad marka horeba cadaalad ku shaqayso ayaa kow ka ah islaamnimada. Cadaalad darra islaamnimada kuma jirto. Marka inaad diintaada ku adkaato waxaa lagugu dhaariyey waa inaad ummadaada u maxaan ku dhahdaa cadaalad daacadu ahaato, adoon kale xigsanaynin.
Awalan waxaan u hambalyaynayaa golaha deegaanka cusub ee maanta ammaanada ama xilka degmada Ceel Afweyn loo dhaariyey, gaar ahaan duqa magaalada iyo ku-xigeenkiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, xilkaa aa ummadda u qaadan ama ammaanada Ilaahay ha idin fududeeyo. Marka hore waxaan leeyahay bulshada degmada Ceelafweynna sidii aa u yaacayseen, bacadka u tubteen, farta u bixinayseen, codka u siinayseen, hebelyuu dhicin, kala shaqeeya horumarka degmada iyo amniga iyo wanaagga degmada Ceel Afweyn.
Waxaa halkan fadhiya xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmada Ceelafweyn ee soo baxay. Dhammaantood waa reer Ceelafweyn. Waxa weeyaan waxay u soo baxeen number one degmada Ceelafweyn inay wax ka dhigaan.
Dee la idmaday ee barasaabka gobolku idmaday, insha Allah kolley de waxaanu tareer uga soo baxnay ma aha, laakiin waxa weeyaan sidii una ay kartanku dee uun u socdo. Kolle qodobkii koowaad wuxuu noqonayaa Maxamed Axmed Maxamed Magan Sablaale sooma taagna. Yaa u codaynaya oo maayirnimada codkiisa siinaya Axmed Maxamed Magan? Farta hal taageen.
Waa kow, laba, saddex, afar.
Anna waa taagayaa.
Adnima taagaysa?
Haa.
Afar, shan wey. Baydaji. Musharaxa labaad Maxamed Aadan.
Maxamed Aadan Digaale. Maxamed Aadan Digaale yaa u codaynaya oo fartiisa siinaya?
Shan, lix.
Waxaynu ahay maalmaya 11 xubnood. Degmada waxaa ku guulaystay Maxamed Aadan Digaale, sidaasaa uu codka aqlabiyada ku hela. Maayir ku-xigeenkiina waxaa ku guulaystay Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka cusub ee la doortay Maxamed Aadan Digaale iyo maayir ku-xigeen Maxamed Jaamac Liibaan Hindi.
Waxaanu idinka codsanaynaa inaa noogu ducaysaan xilkaa naloo soo magacaabay maanta ee naloo soo igmaday, inaa noogu ducaysaan Ilaahay nagu asturo, kuwii dadka daacad iyo cadaalad ugu shaqeeyana Alla naga dhigo. Maanta culays weyn baana saaran, xil ummadeed baa naloo dhiibay. Qofkii garanaya waxa weeyaan ma aha runtii wax lagu farxi karo, laakiinse waa wax laga ururi karo. Waxaanu ka shaqayn doonaa si isku mid ah horumarka iyo nabadgelyada bulshada reer Ceelafweyn. Waxaan noqon doonaa kuwii degmadooda aan ka xoogsan Ee u xoojiya. Waxaanu noqon doonaa kuwo mutadawiciina oo dadkooda si hagarla oo aan qabiil lahayn oo aan qolo lahayn ugu shaqeeya.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada cusub ee aan ka mid kahay ee 11-ka xildhibaan ah ee sida wanaagsan, sharafta leh, qiimaha leh, caloolsamida leh, niyadsamida leh noogu doortay goobta tan. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa tartan bay ahayd, waa la soo galay, tartan siyaasadeed buu ahaa, tartan nabadgelyo ahaa, si wanaagsan oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aan mar labaad ku celinayo, alxamdulilah, alxamdulilah. Guud ahaan Somalilandna waa u dhacay, degmada Ceelafweynna waa.
Baashe Cabdi Jaamac, telefishinka Sahan, degmada Ceelafweyn.